Taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidaan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadwaynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta iyo qayb kale oo ka mid ah taariikhdii fanaankii caanka ahaa ee Faysal Cumar Mushtaag.
أنا لي في البر والبحر وبناته وفي لبنوح لبنوح ثلاثة أجمل عندي في بيرها وبناتها. Heesay ku jirto Soomaaliya isku jirta.
Kaas waxau ahaa Maxamed Maxamuud Ciga Buse oo ka sheekeynaya sheekooyinkii qosolka lahaa iyo taariikhdii fanaanka Faysal Cumar Mushtaag. Balse dhegeystayaal, ku horreyna Faysal Cumar Mushtaag oo lafahantiisu ka sheekeynaya isagiiyo saaxiibadiisa ay ka mid ahaayeen Cabdalle Maxamed Caraale, Cabdalle Sagsaag, wakhtigii ay ku maqnaayeen dibadda, hees uu curiyey fanaanka Maxamed Mooge Liibaan oo ka mid ahaa fanaaniintii aadka isugu dhowaayeen Faysal Cumar Mushtaag, islamarkaana uu ku waaninayo saaxiibadiisa qurbaha ku maqan.
Waxay ahayd wallaahi hees qiimo weyn.
Waqtiga heestaas.
Dee markaa aanu meel weyna joognay Aniga Cabdalle ayaa shirkadda wada shaqayn jiray, Cabdalle Sagsaag, Cabdalle Maxamed Caraale, Allah yarxam, oo fanaan weyn ahaa, saaxiibkay ahaa.
Lafteeda.
Markaa labadayadii buu yidhi, waa nimankii ilaa ay carab iyo wax noqdaanoo dadkii iyo dhulkii iyo wax iloobaan. Dee wuuna soo waaniyey inkastuu naga yaraa daada. Markaa waxaan war Cabdalle miyaynu ka jawaabnaayo? Cabdalle wuxuu yidhi, dee war ninku ina soo canaanayay, haddaynu dabeed hees jawaaba haddana diro dee ma qabato, aynu iska aamusno, Allah inagu anfaco aan idhaahno ilaa intaynu sharkayna. Dee markaa hees wanaagsan bay ahayd oo wallaahi qiimo leh, xagga iyaga qiimo weyn.
Ereyada heesta maxaa?
Ereyadii waxay ahayd: walaalkay dhab iyo dhiiggaygiyo idin dhaariya haysnala rogina, dhigta oo hawaayina, dhaqashada haluminina, dhulka hooyo waakii.
Waana ahaan iyay aan ugu dirayaa iyagoo kala ah Maxamed Cumar Mushtaag Faysal iyo Cabdalle Maxamed Cabdilgarilaad.
Markaa mar baan isilma tirahaan dee haddaan jawaabayno waxaan odhan lahaa qurbo inuu dhib badan yahay, qurbe inuu dhib badan yahay, adigu dhaadi mayside, raggu waa dhididaya, lacagtuu dhiganaya, adna Maxamed soo dhoof. Dee haddana waa ka daayo, waxaa isagu nala soo taliyey kol haddaynaan Halka markaynu is aragno anana haddaanaba taa waanu qarsanayna waanu garanayna inaanu kugu nidhaca.
Waa hagaag, inta haddii aanu kaga nimaadno fanaanka Maxamed Mooge Liibaan iyo heestaasi, bal hadda aynu dib ugu noqonno fanaanka Maxamed Maxamuud Cige Busi oo nooga sheekeynaya taariikhdii iyo fankii Faysal Cumar.
Allah u naxariistay horta Faysal Cumar sheekooyinkiisa soo maray ama uu ka sheekeeya ama taariikhihiisa inta badan wuxuu ahaa ninka qule sheekooyinkiisa ay markhaatiga leeyihiin oo yidhahda aniga iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Taariikhaha oo weliba aada iga sheekeeya dee weliba in lagu xusuusto mudan waxaa ka mid ahayd, waxaa jiray wakti uu magaalada Kharduum isaga iyo Ilaahay u naxariistee Dararam leh ay Maxamed Wardi barnaamij kala dhigeen meesha. Dabeetna wuxuu iga sheekeeyey, waxaan ku yidhi buu yidhi Dararame, adigana waa kugu Soomaaliga, anigana igu daa Wardi. Dabeetna wuxuu yidhi Wardi baa galay oo hees la yidhaha Binta Suudaaniya buu qaaday. Waan ka dabagalay buu yidhi, nafsul muusiqiyaha iyo tuma buu yidhi heesta imka Wardi ka baxay muusigeedii, inkastoo aanan heesta wadahayn oo markaa qaaday. Waxaa haddaan inta rabo wuxuu yidhi: أنا لي في البر والبحر وبناته وفي لبنوح لبنوح ثلاثة أجمل عندي في بيرها وبناته. Heesay ku jirto Soomaaliya isku jirta. Dabeedna
Marka Maxamed intaasuu qaaday marka hore.
Taas oo Suudaani ah oo Binta Suudani isna Soomaaliya miya heesa buu qaaday. Wuxuu ii sheegay Wardi baa haddana ku noqday buu yidhi. Marka wuxuu ii sheegay waxaanu xidhan lahay buu yidhi anigii Dararam leh dharkan khamiisadan iyo duubkan weyne ay xidhaan Suudaantu. Wardi baa haddana galay oo wuxuu qaaday buu yidhi heestan, heestiisan Gamar Booba Caleeg Takiib.
قبلنا الباب عليك تجي يا قمر بوبا عليك تجي. صغيرون الماء كبير، الرقابة قزازة عصير، السنون براق يشيل، السنون براق يشيل، ما بتحش كشت تناقر، ما بتشيل جردل على الزير، السراك فوق تقول حرير، شتت الشبال يا ضمير، خلي قلوب الصبيان تطير، انت ريحتك دمور فرير ولا بنت السودان أصيل القمر فوق.
Waan ka dabagalay buu yidhi, muusigaa laftiisii garaaca baan buu yidhi. Waxaan qaaday buu yidhi heestay ahayd kebee daldalanoo duleedka reerka lacagta lagu daneeyey, dalkayagiiba kama dambaynine, inanta diibka timaa ku duugtay dayaxa lamoodan doonaya, yaa gamar booba caleeg tagiib, yaa gamar booba caleeg tagiib. Wuxuu markaa igu yidhi masraxa aanu habeenkaa ka dhigayno Soomaali wax sheegtay inan baa ku jirtay buu yidhi. Inantu marka hore Suudaan bay malahna moodaysaa, haddana af Soomaaligan aanu ka haysanay yaabtay buu yidhi. Inanta xagga dambe iyadoo ordaysa daf noo soo tidhi buu yidhi, oo ilmeynaysaba keligeed baa Soomaali ku jirtay yidhi. Oo inanta xitaa magaceeda wuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi waa ina Raaqiya Oomaar. Markaa inay noo sheegan malaynaya Raaqiya Oomaar kolley hadday noo sheegay taariikhda maalinta uu ka sheekeynayo dee waa la weydiinaya. Saasay markaa sheekooyinkiisu ay muxuu ahaaye markhaati inta badan u lahaayoon aniga iyo hebel iyo hebel iyo buu odhan jiray, Allah u naxariiste. Waxaa kaloo jiray fanaankan weyn ee reer Masar ee Caadil Imaam la yidhaah, wuu iga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi kuliyadda saraacadda ku jiray buu yidhi.
Beeraha.
Beeraha waa markay Qaahiro joogeen isaga iyo Shimbir iyo Dararnay, Allah u naxariiste. Dabeeto wuu noo yimaado halkanu fadhino, aad buu noo jeclaa, wuu noo iman jiray buu yidhi. Oo dabeedna nin qosol badan buu ahaa buu yidhi. Dabeedna waxaan kula taliyey buu igu yidhi inuu galo jaamacadda tamthiilka, tamthiilaadka. Taladeedii buu qaatay, halkii buu galay. De waa kaa imka halkaa maraya dee Caadil Imaam ee caanka ka adduunyada.
Jilaaga weyne.
Jilaaga weyna.
Taana wuu iga sheekeeyey.
Markaa jaamacadda ku jira Faysalna waxay ahayd jaamacad dhinaca fanka.
Tiim isaga iyo Allah u naxariistay, isaga iyo Daranoole iyo Shimbir, saddexdoodaba Allah u naxariistay, iyo gabarh Faadime la odhan jiray oo naaneys Ammaane la odhan jiray, afartoodaba waxaa loo diray inay soo bartaan muusiga. Dabeete saasaa Qaahira loogu diray. Sheekadaasina sidaa ayay ahayd.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Faysal Cumar Mushtaaq waxa uu ahaa fanaan waaye aragnimo iyo aqoon durugsan u leh fanka, waana kan markan isagoo ka sheekeynaya heerka fanku uu marayo Somaliland.
Wallaahi fanku iminka heer wanaagsan buu marayaa. Waxaanan jeclahay iyadoo aan halkaa inuu hore uga sii maro mooye inaan dib loo soo celin, kii horena aan laga tegin oo la odhan waa expire, because waa weliba base buu leeyahay, soo garan maysid, laguna dadaalo instrumentskii. Dee waa instrument oo qofku uu baran karaa, laakiin talentskiina la baadi doono oo aan bahalkana xaasidka laga ilaaliyo, ninku wuxuu yidhina loo qadariyo, dusood wanaagsan yahay la gacan qabto fanaanka. Dharan wuu yar yahay iyo waa kan iyo waa qolo iyo waa bujuuyo. Fanku waa waliba waa isku caa'ilad. Kolkaa intii lagu kordhin karuuna in lagu kordhiyo mooye inaan halkaa dib looga sii noqon ayuun baan u rajeynaya oon jeclahay.
Maxaad uga sheegi kartaa habdhaqankiinii aad kusoo barbaarteen ee saaxiibada faraha badan ee fanaaniinta aad ku ahaydeen isku ahaydeen?
Waxaanu ahay dee group, yes. It was funny, waxaan la heli karayn iminka wey, waayo aqalka fanaan leeyahay noo wada aqal unbuu ahaa. Halkii fanaan joogun baan ku wada degaynay. Qola iyo bijoo iyo wax dharka maanaan kala lahayn. Inta wixii lahayo kii wixii waxayuun baa la wada cunayey. We were brothers together.
Imise fanaan baa ku ahaydeen waqtigaa?
Dee waxaanu ahayn intii reeryooga Maxamed ciddu raggu ka bataa, bar reeryo ka shaqeeya, bar macallimiina.
Cabdalla Sagsaag.
Cabdalle Maxamed Caraale, Cabdiqays Maxamed Mawlid, Dararamle Maxamed Yuusuf, Cismaan Cabdilkariim, Cali Dheere, Maxamed Saciid Runjire, Rashiid Bullo, Maxamed Ballo. Dee raggu ugu badnaa. Ragga ciiddaa ka badanoo magaalaba qaar joogaanoo haddana
Iska war haya.
haa, kubaddaan ciyaari jiray oo secondary ka badin jiray funny teamka iyaga
Maydaan kala lahayn kooxo kala qaybsan?
maxaa Abadan, the same, labadii sashaabo meel walba wada fadhiisan jirtay.
Maanta laakiin waxaan ku caanbaxnay inaynu noqono kooxo kala qaybsan fankiina
Dee haayo, maya, iyadaba horumar weeye, laakiin waa inaan cadaawadi meesha soo gelin, enmity. Moogtay tartanku u wanaagsan yahay, qolaba qolada kale ee ka fan badiso inay isku daydo waa is all right, laakiin dee hadday noqoto lugta jiid iyo xaasid iyo maxay garanayaan sida imikana odayaasha qaran baabay ahayd expire. Hay'adda adiga waaye niyuho imika laga keenay warshade, bal wax ku dar, waa tana ku kordhi. Hay'adda naya naswaay naswaay naswaay, dee waxaa naswaay hay'adda sidii cirku hore meel cusub loo cadceedii u soo baxdaa tahay oo kala dheh oo mandar dhan safee oo inantaad ku abaayso, laakiin agtayda incamtu billaahi ratabata waisdaad wasle wixii hore waa huba waa expire. Fanaaniintii waxaan leeyahay kullu caam wantum bikheer. Fanka ha loo dadaalo, saaxiibtinimadii ha la soo celiyo. Dee qolo waliba kaalin bay de waddanka ka haysaaye, naca laba meesheena yaan laga soo dhicin. Asxaab ahaada, walaal ahaada, be friends, waxay soo ogolaada, that's all. Ilaahay ilaasho.
Taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta inta ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamid a, dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala.
Murtidaan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Taariikhda hiisaha.